Lamaanayaal iscalfaday oo qoys leh oo rog iyo reer leh, Xamse iyo Muuna, dhalinyaro kale iyo kuwo kale inoo soo socda.
Waa hagaag. Haddaba Nuuraay, waxaan ku bilaabi doonaa Ridwaan Cabdi oo halkaa isagoo fadhiya. Wuxuu qoray barnaamijka la idhaahdo Habdhaqanka Qoyska. Buuggaas bal waxaad marka hore sharaxaad naga siisaa waxyaabaha u xulatay inaad qortid iyo weliba guurkii hore ee Soomaalida.
Haddii aan ka hadlo guurku wuxuu yahay iyo noocyada guurka kusoo ay ka yihiin, guurku waa heshiis u dhexeeya wiil iyo gabadh, iyagoo markaasi ku heshiiyey inay kusoo kordhiyaan qoys ka mid ah bulshada dhexda ay bulshada ay ku dhex nool yihiin. Noocyada guurku waa sideed nooc inta la yaqaano. Waxaa ka mid ah soo geed fadhiisi, oo ah habka ugu fudud amba habka ugu wanaagsan ee guurku una fiican yahay, ummadduna xagga sharafta ay tiraa halkaas habkaasuu ku fiican yahay. Waxaa ka mid ah udooris amba isasiin. Waa aabe inantiisii siinaya wiil oo markaasi ku xushay amba habdhaqan wanaag amba markaasi uu aduu aabbihii inanta dhalay uu ka helay, taasoo markaasi uu la doonay inuu inantiisa uu siiyo. Sidoo kale iyadna waxaa ka mid ah in dee aabbihii wiilka uu siiyey inan markaasi uu saaxiibkii amba nin ay iskaranayaan oo isku ehel yihiin uu siinayo. Haddii aan ka mid aan eego habka saddexaad, waa duunka xidhasho. Waa gabadh amba inan dhalatay oo markaasi reer jaarka ahi amba nin ay iskaranayaan aabbaha gabadhaasi dhalay uu odhanayo: "Inantaasi markay weynaato annagii noo dun xidhan tahay amba annagaa markaasi ay noo guursan tahay oo horitole ay ka mid tahay," siinaya dee wiil ka mid ah wiilasheeda. Habka afraad waa la tegis. Waa hab bulshadu aada u sugubto, haddana waa hab lamaanaha isla markaasi isla tegaya ay dani ku kalifiso. Waana habka ugu aada uga shaqayn jiray amba habka aada u dhici jiray guurkii hore ee Soomaalida hore aada ugu dhaqmi jireen. Isla iminkana uu aada uu yar yahay, walow ay dhacdo haddana xaggii miiga uu kasii jiro. Habka shanaad waa dhabar garaac. Waa xoog kaxaysi, inantii oo xoog lagu kaxaysanayo, markaasi laleeyahay la dhabar garaacayo, laleeyahay waa dhabar garaacan tahay inantaasi amba xoog lagu doonayo. Heeri waa hab horta runtii anigu maa soo gaarin, laakiin waa maqlay. Waxaa jirtaa haweeney amba gabdho markaasi tegi jiray deegaano kale iyaga oo doonanaya sida ay usoo wiilal soo guursada markaas.
Waa hagaag. Iyadoo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo wakhtiyadan dambe isguursanaya, iyadoo ay jiraan duruufa dhinaca dhaqaalaha oo ku xidhan, waxaa hadda barnaamijkeena nagula sugan lamaanayaal kala duwan uu ka mid yahay Xamse Taani iyo marwadiisa. Bal Xamse, waxaad isbarbardhig ku samaysaa noloshii kelinimada iyo noloshan lamaanaha ee hadda aad kusoo biirteen.
Horta isbarbardhig, haddaan isbarbardhigo noloshii aan markii hore ku jira anigu iyo noloshaan maanta ku jiro, horta 100% wax ka qurux badan maanta noloshan aan ku jiro. Noloshan aan maanta ku jiraa waxaan ku fikirayaa in aan aabbo wanaagsan noqdo, inaan oorideeda u noqdo nin wanaagsan, inaan ubad wanaagsan dhalo, saan u dadaalo. Waxaan kale sii higsanaya inaan dhiso reer qurux badan oo bulshada ku dayanayso. Waxaan ka baxay dhalinyarnimadii, caruurnimadii baan ka baxay. Maanta wax allaaliya waxaan ka fikirayaa keliya waa reerkayga iyo qoyskayga, laakiin awal wax aan ka fikirayo mission amba vision aan lahaa muu jirin. Waxaan ahaan qof saaxiibadii lasoo kaca, lasoo toosaa, la socda, hadduu shaqo raadsanay shaqadaa iska raadsadaa. Laakiin markay nolosheeda kusoo biirtay Muuni, nolosheedu way isbedesha runtii.
Xamse, waxaa jira dhalinyaro badan oo ka maagaya guurkii. Waxay uga maagayaanna sabab kale maaha, waa dhaqaalihii. Iyago wax laga yaabaa qofkii uu doonaya haysto inaanu dhaqaale helin. Tan imika qoyska lagu yagleelayo iyo ta hadhow soo socoto, oo maadaama qofkii aanu shaqo haynin, waddankeena shaqo la-aani ay ka jirto, ta hadhow toolo biilkii la weydiinayo, hadduu ilmo soo kordha caanihii la weydiinayo. Maxaad kaga gudubteen say dhalinyaradii kale ay usoo gashay idiin higsato? Maxaad kaga gudubteen marxaladaas dhaqaale?
Keliya waxaan kaga gudbay fikir anigu iskay badda igu dhashay aniga inaan reer sameeyo, kadibna reerka aan sameeyo inaan u hagar baxaan u shaqeeyo. Qofkan bini-aadamkee doonaya inuu guri sameeyo, dhalinyarta waanoo kaliya maanta hadday ka go-an tahay inuu xaaskiisa iyo reerkiisa uu bariiskiisa uu usoo xareeyo, uu usoo xareyn karayo, ma waayo shaqadu doonan uu ka shaqeeyo. Laakiin dhalinyarteeni riyi ku wada jiraan.
Qof walba wuxuu sugaya in amba adeerkii dibadda ka imanaya oo lacag wanaagsan u keeno, amba hooyadii iyo aabihii lacag ay tabcadeen in ay guriga ku dhisaan. Laakiin qofkan intuu guriga hooyadii ka soo baxo marnaba isma odhanayo adigu maxaad qaban kartaa iyo karti maxaa kugu jirta.
Marka haddii la guursado waxaa ku galaysa karti markii hore aan kugu jirin.
Markii hore aan kugu jirnay ku gelaysaa. Markii koobaad aad guurka qaadaysidna inaad target aada lahaataa ah inaad shaqo samaysid, aad dadaashid.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Shiine, siduu sheegay Xamsi, wuxuu yidhi guurku waa nolol iyo naxariis iyo deganaan. Adiguna in badan baa dee kasoo maagaysay inaad guur samaysid, bal maxaad ku diiday inaad guursatid?
Soomaali waxaa tidhaahdaa dee waa qadaroo qofka Ilaahay markii ugu talagalay iyo dabayshu markay ku dhacday. 66 aroos baa dee ka shaqeeyo, dhabarka waa laga dhirbaaxayay.
Ma waxaa markaa, Shiine, ma waxa ma Ilaahay baan qadarin oo taadii baan imanin, mise waa mid aad diiday adiga iyo aad?
Ma horta dee nimca la diidaa ma jirto, waxaas le waxoogaa doqonimaa baa ku jirto. Waxaan jeclaa anugu inaan wax horeeyo oo yaraanteedi waxaan jeclaa inaan anigoo yar oo dugsi dhexa ku jira ayaan systemkii markaa waddanka ka jiray, Maxamed Siyaad Barre, ayaan jeclaaday inaan waddanka ka xoreeyo. Markaa qeybtaa doqonnimada ee danta guuda oo ah qofku markuu dee halgan galo wuxuu ilaawayaa noloshiisii caadiga ahayd, wuxuu ka fikirayaa in ummad dhan iyo qaarado dhan xoreeyo. Dee markaa waxaas dee waxoogaa doqonnimiina way ku jirtee, laakiin waxa weeye waxa marka haddaad aniga dee taariikhdayda iyo backgroundkayga hayso, anigu dee suxufi baan ahaa, nin macalinaan ahaa. Markaa noloshaydii intii badnayd halgan baa qaatay, laakiin waxaan isleeyahay dee caano daatay dabadood la qabay, diyaar baana.
Waa hagaag. Waxaad igu dhiibi doontaa Cabdisamed oo ah qoraaga buugga Hadiyad Jacayl oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Buuggaagaas waan akhriyey, waxaa ku jiray qodobo la xidhiidha dhinaca guurka. Waxaad leedahay kelinimada waxaa ka fiican lamaanaha, iyadoo ay jiraan duruufo dhaqaale oo dadkii ama dhalinyaradii inay guursadaan ee ku sababaya inaanay guursan. Bal Cabdisamed ahaan, kelinimada iyo in qofku guursado oo lamaano noqdo sidee bay suurtagal u noqonaysa iyada dhaqaale la'aanay jirto?
Horta buugga Hadiyad Jacayl ujeeddada ugu weyn aan u sameeyey inuu dadka Soomaalida aad moodo jacaylka inay yaqaanaan sina ay uga gabanayaan, inuu ku dhiiriyey in muxuu ahaa wixii cilmi laga dhigo, sida muxuu ahaa biologyga iyo xisaabta loo barto, in bal jacaylkiina la barto oo intaa heesaynu ka tirinaa, gabayaynu ka tirinaa, bal wixii aanu ka dhignaa cilmi ayaan anigu soo jeediyey. Kabacdi buug baan kusoo koobay barbilow ilaa bardhamaad aan muxuu ahaa kusoo ururiyey, anigoo qofkii kasoo bilaabayso qaangaada oo laba mustaqbal ay u yaalaan, mid ah inuu reer sameeyo iyo mid ah inuu aqoon barto oo uu horumaro. Midna waxaa kii ah inaad horumarto adigan jaamacadaha ugelaya, kii ahaa inaad reer samayso oo aad noqoto qoys, halkee loo mara isaga? Waxaa laga yaabaa in hooyadii iyo aabihii ay in yaroo talaa siiyaan, laakiin intii kale aanay asxaabtiisi aanay waxba ku dhaamin. Markaan waxa sameeyey muxuu ahaa baaritaan dheer baan sameeyey anigoo muddo 7 sana hawshaa ku guda jiray, in qofkaa bal cilmigaa dhinaca laantaa iyo haasaawaha iyo muxuu ahaa inuu guur sameeyo aan ka qabtiro, uu aqoon ahaan buugga intuu qaato uu barto. Marka qofka markuu yahay qaangaadh, marka u horeysaan waxaan ka duula ah inaan muxuu ahaa horta waxaan jacaylka la idhaa iyo inuu haasaawaha iyo waxaan aan baro, kabacdi aan nacsiiyo muxuu ahaa in kelinimadu ay tahay cudur, in qofku keli noqdo. Marka hore inaan nacsiiyo, aan sas ka qaasiiyo qofka, deedna qofkii uu isku dayo inuu reer sameeyo. Deedna waxaan soo qaatay abwaanaha soo qaatay Soomaaliyeed, erebixino kalaan soo qaatay, cilmi ku salaysan in kelinimadu ay tahay xanuun ayaan soo qaaday. Qof markuu deedna kelinimadii naco, wuxuu la soo hanqalkiisa wuxuu soo kacaya ah inuu reer sameeyo. Deedna waxaan ku dhiirigeliyey markaa qofku inuu reer sameeyo laba qodob baan ugu aan usoo cuskaday: qodob ah inuu dooqu ka lumo iyo qodob ah duruufo dhaqaale iyo duruufo kale oo ciiddaa ka badan oo ah qofku muxuu ahaa aanu meesha ugu habbooneed aanu joogin inuu guursado, in dhaqaaluhu xanibayaan, in qoys iyo arrimo kale ay xanibayaan, iyo tii ahayd dookha. Markaa tii dookha ahayd de waxaan soo qaatay muxuu ahaa gabaygii Boodheri ahaa, dadka qof waxa cayn looga dhigay waxay iscajabiyeen, oo ahaa qofki inaanu raadin qof sifooyinka noocaasa leh, ee ah in dunidan muxuu ahaa waxaan dadkan loo abuuray loo kala duway ay tahay qof kastaaba inuu qofkiisa ka helo. Marka waxa aniga le haddii xataa ay dadku kuga ceebsanaan markay guursan la qof walxun buu guursaday, sidii muxuu ahaa gacayto xumaa tiraahdaa un Muxuu ahaa madeerkii markaan gubay layaama lahaa dooqiye heestii ahayd duniyooda halowsan dadka wada jacaylka ee daarka kalgacal iyo dhammaan saaran doonyaha ayaan dacal ka raacay madeerkii markaan gubay layaama lahaa dooqiye. Markaa dooqu inaanu layaab lahayn oonu lahayn muxuu ahaa cabir lagu cabiro laleeyahay qofkaasaa ku habboon iyo qofkaasaan ku habboonayn, iyadoo ay jirto dee dabci iyo qofku diin iyo afartii nooc ee quruxda iyo diinta iyo maalka iyo muxuu ahaa dunta reerka qof ka soo jeedo, iyadoo afartii aan laga tegayn, haddana qofkan aanu isku dawaqin inuu dadkan kala saarsaaro kan caynkan iyo kana sidana kana sidana. Tan kale ee hantida iyo maalkana de qofku waa inuu horta tabcada u shaqaystaa. Deedna markuu shaqaysto kabacdi de qofka hayntiisu in bay tahay, qofna muxuu ahaa wax badan buu hayaa, qofna wax yar. Markaa taana waxaan ka duulay inaan bulshada marka hore wacyigeliyo, aan ku dhex wacyigeliyo buugga dhexdiisa, oon u sheegay in muxuu ahaa guurku yahay wax sunne, in dadka islaamka la badiyana ay tahay wax diintuna ayna farayso, qofkana aan hanti badan lagu xidhin si aan muxuu ahaa guurkii uga caagin oo aanay taasi dib u dhac u keenin iyo dhalinyar fara badan haasaawaha iyo muxuu ahaa dariiqa khaldan aan ugu hagin.
Waa hagaag Cabdisamedow, intaanad ka bixin buuggaaga, qofka keliga ah oo adigaa dee tilmaamaya leh wacyi gelinaya kuwa iyagu hadda qoysaskii aasaasay ee isguursaday, buuggaagan Hadiyad Jacayl muxuu ka caawinayaa? Faa'iido intee leeg bay ka helaya?
Qoysaska markaan leeyahay muxuu ahaa qofka waa in jacaylka la baraa, taas waxay ka dhigan tahay in ay dunidana tahay duni wada jacayl ah iyo kalgacal ku dhisan. Deedna qofkii wuxuu dareemayaa in muxuu ahaa maadaama kalgacalku uu bartay, wuxuu garanayaa wixii wanaagsanaa iyo wixii ku khaldanaa. Kabacdi waxaa qofka ku dhalanaysa markaa inuu noloshiisii adkaysto. Markaa maadaama buuggan kaga soo sheekeeyey muxuu ahaa kelinimada cudurkay leedahay, markaa qofka wuxuu oranayaa kelinimadaad ku noqoto dee astaamaha noocaas ee faraha badan leh ayaad muxuu ahaa dib ugu dhici doontaa. Marka qofki marka looga digo haddaad dib usoo noqoto waxaasaa kugu imanaya, haddii aad hore socotona waxaasaa. Markaa labada qodob dadka muxuu ahaa lamaanaha u sheegay, haddii aad muxuu ahaa noloshiina sii adkaysataan dheeftaas helaysaan, haddaad dib u noqotaana xaaladda noocaasa kusoo dhacaysa.
Waayahay, Ismaaciil Awaadan Jaajuumo, abwaan baa tahay, dhalinyarta maantana waad aragtaa, kuwii horena waad ogeyd, inta badanna dhaqaalun baa laga cawdaa. Dhalinyartu inay isguursan lahayd waxaa dhibaatada ugu wacan u keenaa waa dhaqaalaha. Markii horena waa joogto, waa tii boqolka geela iyo faraska iyo qoriga la bixin jiray. Dhalinyaradan maxay uga cabataa 30,000 ee dollar ee laga bixiya hablaha?
Horta guurku de waa sunna, Ilaahay baa soo rogay. Waxaa loo soo rogay wakhalaqnaakum sawjayn. Ilaahay wax kastoo abuuray lab iyo dhidig buu ka abuuray si ay usii jiraan oo u tafiirmaan. Marka sidii hore laysu guursan jiray iyo sidan waxa uun kala duwan duruufaha, oo mara dadku dee wuxuu haystay xoolo, dhaqan buu lahaa, waxuu ku guursadu haystay, farsamadooda iyagaa samaysan jiray, wax kasta way isku filaayeen, dad isku filan bay ahaay. Dadkanuna iskuma filla, ama ha shaqeeyo ama yuu shaqaynin, laakiin sabab uma aha guur la-aanta dhaqaalo uma aha, waayo qofka Ilaahay baa risiqa. Markuu lamaana yahay yuu ka risq badan yahay markuu keli yahay. Inta yaree ama gabaati ha noqoto ama meher ha noqoto lama waayo, laakiin waxa weeye waxa isbedelay waa dhaqankii laysku guursan jiray, wixii la rumaysnaa, wixii hankii baa meesha ka baxay. Waxaa la rumaystay inaan dhaqaale la-aan waxba la qaban karin, inaan lacag la-aan waxba la qaban karin, inaan la isguursan karin, taasuna ma shaqaynayso. Marka qofkan hadduuba ku xidhan yahay dhaqaale, dee qofkii muhiim maaha. Marka waxa weeyaan neef sayladan joogo oo lasoo iibsadoo kale. Laakiin dee dadkii hore waxay lahaayeen han, waxay isu eegi jireen dhaqan, waxay isu eegi jireen aftahamo, waxay isu eegi jireen karti, waxay isu eegi jireen dee sifooyinka wanaagsan baa la isku xulan jiray. Oo ninkuna sifooyin wax laysla yaqaano oo baa jiray, sifooyin wanaagsan. Dumarka oo kale maxaa lagu xulanaya? Ma qoyskaa lagu xulanaya? Ma gaarnimadaa lagu xulanaya? Ma dhabeelnimadaa lagu xulanaya? Maxaa lagu xulanaya?
Waxyaaba loo eegi jiray baa jira, ama xidigis ha ahaato, ama dhaqan ha ahaato, ama taariikh ha ahaato, ama qoys ha ahaato. Horta saasaa laysu eegi, laysu qiimeyn jiray oo qiimeyn laysla yaqaano baa bulshada dhexdeeda ka jirtay, oo laysku doorto oo laysku xusho oo laysku raaco calafka ka sugo. Iminka qiimeynta maxay noqon? Dee qiimeyn ma jirto. Qiimihii oo dhami dhaqaal inagaga soo ururay. Markaasuu oranaya, maxaan haystaa ku guursada? Maxaad haysataa? Ilaah baa ku abuuray, qof baad tahay, nin baa Ilaahay kaa dhigay, waxbaad taqaanaa, cid baad leedahay, caafimaad baad qabtaa, cilmi baad baratay, maxaa kaa xanibay?
Ismaaciilow. Ismaaciilow, dhinaca dhaqaalaha markaan eegno, ninkii dhalinyarada ahaa ee doonaya inuu guursado wuxuu doonayaa guri uu dego. Gurigaa uu degayo kiraa laga qaadaya, lacag baa ka baxaysa, laydh baa ka baxaya, biyaa ka baxaya, ma haysta shaqo ku filan. Talaftigeedu miyaanay caqabad ku noqon karin dhaqaalaha? Oo adiga lade dhaqaalaha ma noqonayso suurtagal, ma noqonayso inuu qofku guursan waayo.
Anigu imika xaas baan leeyahay. Mid horena arorna waa guursaday, midna xoolo kuma guursaday ama haysta. Tan ugu dambaysay ee iminka aan wada joogno, khayr Allaha siiye, wallaahi waxaan haystay $100 keliya. Just reerkoodun baan weydiistay, waan la hadlay, waa la hibeeyey, masaajidka iyaan wadaad uga yeedhay iyo laba shuhuud waa meheriyey. Maanta dee reerarkaa joogaan, iyana cidla yahay, anna keligaa.
Maasha Allah.
Guri baan dhisnay, marti baan leenahay, gacal baan leenahay, labada dhinacba.
Cabdirasaaq, waad arkaysaa dhaqaalihiiba inta badan wiilashu ka cawdaan, waxay dhahdaan dumarku inagu qaliyaya. Qurbahana waad ka timid, qurba jooga waddanka kusoo noqonaya, hablihii inta badan iyagaa guursadaa sida wiilashu ku xantaan hablaha. Marka hore waxaa la odhan jiray heblaayayaa guursaday, micnihii waxa la weydiinaya qoyska ciduu yahay. Iminka laakiin waxa la yidhahdaa ma dalku ka yimid uu joogay mise dibaddu ka yimid? Marka maxaa kalifay inay hablihii ay inta badan ay awoodda siiyaan amba ay doonaan inay guursadaan ragga qurbaha ka yimid?
Haddaan su-aasha aan jawaabteeda isku dayo, waxaan u malaynayaa wax kale maayo, waxa weeyaan de horta habluhu wiilasha way ka badan yihiin. Berigii horena waxa weeyaan sidii loo guursan jirayna dee imika dadku ma guursan karayaan. Waxa weeye wax badan baa isbedelay oo in waaqica loo yimaadaa weeyaan. Baahidii aniga waagaa hooyaday u baahnayd inanta maanta baahideeda ka badan. Baahi fara badan baa meeshii taalla. Inamada halkan joogaana waxa weeyaan dalku shaqa ma taalo oo shaqa la-aan baa jirta. Markaa dee inantuna wakti baa ku socota, waxa weeyaan waktigii bay la dagaalamaysa. Dee inankan qurbaha ka yimidna waa inankii shalay toole meeshan ka tegay, maaha nin Jamaicana maaha, oo inanka laftiisa qurba jooga isaga laftiisa madaxiisa xiiranaha iyo idinka dhigin inuu yahay qof idinka shisheeya. Waa isla isagii uuna, waa Cabdillaahigii jaarka ahaa oo soo noqday, xoogaa yaroo lacagta abubidaarta haysata. Habluhu mar kasta waxay u badan yihiin materialist. Mushkiladda ugu weyna khatarta jirta waxa weeye habluhu waxay u badan yihiin materialist, waxay u badan yihiin inay eegaan xaggii shilimaadka.
Iyo yar hay Cabdirasaaq, waxaa tiri hablo waxay u badan yihiin inay kharashka ay aada u jeclaystaanoo kharashkii ninka lacagta bidaarta la haysta ayay u badan yihiin. Habluhu maxay ka leeyihin? Hablihiina way nala joogaan, arrinkaa ay idinku eedeynayo Cabdirasaaq.
Ay door bidaan dhinaca dhaqaalaha.
Wallahi horta dooqu waa cajiib. Inkastoo majority-ga raggu ay inta badan ku andacoodaan habluhu lacagtay raacaan, haddana waxaan oran karaa inta badan una ha eegina in waxaa jirta iyagu aan raacin, aan eegin. Qof kasta dooqiisa ayuu ku socdaa, uu ku dooranayo qofka uu rabo.
Micnihii hadduu qurbaha ka yimid iyo hadduu dalka joogo dookhaygaan ku raacay weeyaane, lacag maaha.
Calafkuna waa halkiisa.
Haye.
Oo haddaad jeceshahay qurba joog, hadduu Ilaahay kuu qoray ku halkan joogo, dee ma helaysid, oo wixii Ilaahay qoray waa meesheeda. Laakiin dooq ahaan markaynu ka hadalno, qof kasta dooq gaaruu leeyahay. Qaar baan lacagba u raacin qurba joogta, inuu qurba ka yimid uun u raaca.
Qaar baan lacag u raacin qurba joogta inuu halkaa geeyo u raaca, qaarna lacagta eegayaan. Marka ma wada oran karno dhammaan hablahoo dhan waxay eegayaan lacagta, ee waxaynu oran karnaa dooq baa jira qofka u gaar ah. Marka dooqan kuga imanaysa isaga.
Waa hagaag, Cabdirasaaq baa kusoo noqon doonaa. Cabdirasaaqoo, marka laga imaado dhalinyarada Soomaalida ah ama nimanka Soomaalida ah ee qurba joogta, waxaa berihii u dambeeyey iyagu soo badanaya dadkaa Soomaalida ahayna ajaaniibta ee gabdhihii Soomaaliyeed guursanaya. Sidoo kale nin dhalinyaro ah oo inan in badan la sheekaysanaya wakti geliyey ayaa oday laga yaabo inuu saddex dumara leeyay ama laba dumara leeyay uu guursanayo. Bal arrintaa adigu bal ka warran.
Anisma lihi arrintaasi walaashay sheegtay, dooqa wuu yar yahay, baahida ayaa badan. Imaanu sanad iyo bil baan joogaa Somaliland, asalna Hargeysaan ahaa. Marka waan garan karaa oo dee inamada aan guursan jaamacadaan tagaa, marka baahidu way badan tahay. Marka su-aasha wariyuhu weydiiyey qurbaha hablihii ajanabigan ay guursanayaan, hablihii waxay ku andacoonayaan mas-uuliyaddii ragga Soomaaliyeed bay ayaa gabmay oo raggii baan kasoo baxay mas-uuliyaddii. Marka waxay isweydiin leh waaye marka ka ajnabiga ma kasoo baxaya? Waayo waxaad taa ku qiimeyn kartaa marka dee hore loo soo tijaabiyey, laakiin waxaanad weli tijaabin. Marka aad bay loo guursadaa ajnabiga. Anugu shaksi ahaan waxaan aaminsanahay dadkaa guursanaya ajnabiga iyagoo oo aan kama soo qaad karan reerku inay burburaan, amba waxa laga yaaba anigu inuu reerku iga burburo saaxiibkii, laakiin anu weli guursan, amba inan walaasheena inay maxay saaxiibadeed guur ka burburo. Marka inantiiba waxay u sheegaysaa inanta kale inay ragga Soomaaliyeed yihiin dad dhintay oo baaba'ay. Marka general baa laga dhigaya. Marka inantii aan weli guursan cabsi baa.
Ma u canaynaysaa calafku inuu jiro oo uu halkaa geeyo iyada oo aan sida kaleba?
Horta kelmadan calaf waa qadar, waxaan waa qoran taas marka taama taaban karno. Waxay weyn qadarku waa halkiisa oo caawa halka waxaan isku nimi waa qadar, laakiin pointka meesha yaala waxa weeyaan habluha ajnabiga way u fududeeyaan guurka marka loo barbar dhigo inanka Soomaaliga Cali iyo Maxamed. Waana taata inamadu isweydiinaya sababta ninkan shalay toole ahaa aanad garanay xitaa magaciisa ay kugu adag tahay markay u yeedhaysaba inay hani iyo macari oo kalmada ismaasho mooye, laakiin magaciisa xataa aanay qaban karin. Markuu soo doono wuu u fududay, waana soo aragnay qurbaha halka inankan ina hebel Jaamac markuu soo doono la weydiinaya amba qabiilkiisii oo la odhanayo yuu haa iyo xagguu kasoo jeediya. Waxa dee ninkan shalay toole gaalka ahaa kama soo qaaday dee muslim meherka qaba maayo anigu haddaan muslim backgroundkiisa isagana la weydiiyo weye sida inanka Soomaaligaaba loo weydiiyey.
Kolley de waa abwaan heesihiisa in badan Soomaalidu dhegaystaan oo heeso badan oo dhinaca jacaylka ka hadlaya sameeyey. Abwaan Helo, marka hore kusoo dhowow barnaamijka Falanqeynta Toddobaadka. Wiil dhalinyaro ah oo duruufo dhaqaale ay u saamixi waayeen gabadhii uu jeclaa inuu guursado, ama gabadh nin qurba jooga ama oday kaleoo ka weyn ay reerkooda u guuriyeen, maadaamaad abwaan tahay, ma jiraan dhalinyaro saasoo kale oo kuu timi oo kaa codsaday inaad heese u samaysid?
Waxaa khilaafsanahay qodobka walaalkay ee in guurka uu dhaqaaluhu u yahay saldhig. Waxaa isbedelay noloshii oo dhan, ama marka uu dhaco burbur waxaa isbedela dhaqamo badan oo bulshadu lahaaya. Dee sidaa dalku uu burburo, dhaqankuna wuu burburaa. Marka noloshii marka hore lagu noolaa iyo nolosha maanta lagu nool yahay aad buu kala duwan yahay. Ama baahiyihii qofka biniaadanka ahi maalintii haystay hore, ama dhaqankeena hore, ama ummaddeena hore iyo maanta dadkan jooga baahida haysata aad buu kala fog yihiin ama u kala duwan yihiin ama u kala culus yihiin. Tusaale ahaan, wiilkii berigaa joogay wixii laga rabay iyo waxa maanta wiilkan maanta laga rabo aad buu kala duwan yihiin ama u kala fog yihiin. Tusaale ahaan, dee qofkaas wuxuu ahaa qof xoolo dhaqataa, wuxuu helayuu samaysan karayay isagu gurigiisii ama looxu ku samaysanaya, wuxuu ka soo goosanayaa geedka Ilaahay abuuray. Hadduu Ilaahay damkeeda leeyahay, dee wax allaala wax kaga baxayaa ma jiraan. Laakiin ka maanta doonaya inuu guri samaysto, waxaba wuxuu ka keensanaya dibadda, hadday loox noqoto, hadday jiingad noqoto, hadday maxay kala noqoto, hadday maxay kala noqoto, wax allaala wixii guriga looga baahnaa oo dhan waxaa ugu yar findhicilko wuxuu ka keensanayaa dibadda.
Markaa baahida maanta qofkan haysataa way ka badan tahay baahida qofkaa hortaalay, ama caqabada qofkaa hortaallay way ka badan tahay caqabada maanta qofkan hortaal. Markaa qofku haddii aanu haysanin dhaqaalaha noocaasa inuu u babac dhigaa aad ba u adkaanaysaa. Dee wuxuu tusaalihiisa kusoo daray nin sabeen yar ku guursaday gabadh. Imika way dhici kartaa, ama isagaaba $100 gabadh ku guursaday. Dee waa tiro yar 100kii doore maalintii gabadhaad ku guursatay. Dee baahiyaha maanta ka badan, ama anigu waxyaabahan doonayo iyo waxyaabaha markaa isagu doonayay baa kala duwan. Guurku waxyaabaha ku yaraada waxaa oo caqabad weyn dhaqaalahu.
Waa hagaag Heelloy, anigoo kuusoo noqon doona suugaantaada arrimaha ka samaysay. Maxamuud Boodheri oo halkaa fadhiyaan u dhiibi doonaa oo nimanka odayaasha ah ee dhalinyarada imika guursaday ku jira. Arrimahan hadda laga doodayo, bal adigu saad u aragtaa dhaqaalaha?
Ninba dee sina wuu u arkaa. Anigu run ahaantii waxaan aaminsanahay aragtida horta ah in horta marka hore la tabcado guurkiina adigoon, maadaama dee noloshii qaali noqotay, kii hore dee haddii sida abwaanaduba sheegeen lagu guursan jiray wax jaban. Mid kaloo sabab kalena way jirtaa. Anuu in badan baa nimankayga dhalinyaradeenna guurku ku yaryahay. Guurka dee Muqdisho kuma yara, kamana baqdaan, 13 jirkaa guursada. Laakiin Hargeysa marka xataa Burco asaga kuma sii adka, 12 jir baa guursada. Laakiin meesha mushkiladda ugu weyn ka jirta waa deegaanka Hargeysa iyo dadka dega. Dadkaasuu guurka ku adagyahay oo waxaad arkaysaa 40 jir ama 25 jir, 30 jir kula ciyaar xaafad baanay. Marka horta tawacyigelinta u baahan waa Hargeysa iyo dadka dega. Gabiley kuma adka guur, waayo reer Gabiley waa badanyina, doorashada waa ka cabataan, wax tirahdaan.
Laakiin Hargeysa iyo Gabiley isku mid maaha baahiyaha.
Maya, isku mid maaha, laakiin dhaqankuna wuu hogaaminaya. Xaggii dhaqanka ayaa isaguna hogaanka ah. Marka aniga aragtidayda waxa weeye horta bal qofku inuu marka hore ugu yaraan horta bal shaqada adduun inaad badan inaad haysto xumaa, laakiin inaad shaqo gacanta ku hayso, qofka nolosha kugu soo biiray Ilaahay baa ku warsaaqaya, laakiin horta aad ku dabari karto ugu yaraan.
Oo hagaag, Maxamuudow, waxaad igu dhibi doontaa dhalinyarada kale iyagoo aan ilaa hadda guursan. Su-aasheedi weydiinaya waxay tahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa laga hadlayaa waxa weeye dhaqaalihii. Weli maad guursan. Nimankii guursaday waxay leeyihin de dhaqaaluhu maha dhaqaalo badan kuma baxayo, uu hawl fudud yahay. Bal adigu arrintaasaad u aragta?
Mid Cabdiraxiim baa si wanaagsan u faahfaahiyey oo ku noqon fara badan male, laakiin wax yar haddii aan ka daba tago. Nolosha marka magaalo la joogo iyo marka miyi la joogo, qof walba wuu qiyaasi karaya inaan isku duruuf ahayn. Saddex baa nolosha muhiim qofka u ah: qofku meesha uu seexanayo, hoyga, iyo qofku waxa uu xidhanayo, iyo waxa uu cunayo. Marka miyiga la joogo, qofku waxa uu cunayo iyo hoygiisuba isaga ayaa abuura. Xooluu haystaa, cadiya caanuu haystaa oo cuno. Wuxuu haystaa waxaa loo yaqaano hoy buu haystaayo. Dee guryaha aqal Soomaaliyeed baanu garananaayo, waxaas waxay ahayd dhirtaadi iyo farsamo Soomaaliyeed bay ahayd. Waxa keliya baahidiisu ahayd qofkaa waxay ahayd hug buu u baahnaa. Hugana dadka reer miyiga haddii aad aragteen, inagu waxbaynu mar walba kala bedelnaaye. Dee waxaa laga yaabaa qof kastoo reer miyiga wuxuu leeyahay afar shay ama saas. Haddaba noloshii markii magaalada la keenay, duruufihii saddexdiiba waxay noqdeen waajib qofkii saaran bay noqdeen: hugiisii iyo hoygiisii iyo wixii cunayay. Duruuftaasi mid qofka keliya haysta maaha, waa guud ahaan dalkao dhan. Dalkeenu wax soo saar fara badanna ma laha. Waxaynu dekedaa ka iibgeyno waxaa laga yaabaa xoolaha nool baa jira iyo marmar fooxa la yihahdo waxaa laga iibgeynaya, laakiin dhammaan waxbaynu la soo degnaa. Waxaanaynu la soo degayno dee lacag baynu ku baadi doonaayo, shopping baynu soo samaysanaayo, dibadaha kaga doonayna. Waxaan aaminsanahay qofka dhalinyarta ah inanka miyiga joogay shalay toole ee u fuday inuu guursado iyadoo inanta 100 geela lagu baayacayo ama 100 geela magaranaysaa laga bixinayo, waxaa inankan maanta ku adkeeya 10,000 ama shan ama 5,000 iyo wax gaadhayo inay ku adkaato. Wuxuun baan u malaynayaa mid laba waa labadaan kasoo helay, hoygiisiiyo wuxuu haystay labadaas haystay. Tanna waxa weeye qofku wuxuu la bilaabaya mushkilad hor uu la bilaabaya. Yacni hadduuna dhaqaale gacanta ku haynin, wuxuu la bilaabayaa noloshiisii. Waxaa laga doonayaa biil baa laga doonayaa, waxaa laga doonayaa dhar baa laga doonayaa, waxaa laga doonayaa dee wax allaala wixii horte, wax allaala wixii yani tallaabadu qaadaba waa hanti weeye. Marka ishaa dhaqaale uunbay isugu soo aruuraysaa. Inanku 18 jir ba iskuulka uu kaa qalinjabiya oo iskuulka ka baxa, 4 sannadoodna jaamacad buu dhigtaa, 22 sano, sanadna shaquu raadiyaa, sanadka shan iyo markaa inan kasta oo Hargeysa jooga wuxuu ku gaadhaa guur la-aanta 25 sano. Tusaale ahaan 25 sano wixii ka dambeeya ayuu qofki isku daya inuu guuro. Shan waddanka dhaqaalihiisii xaaladiisiina way liidatahay, meel hoosay joogtaa. Marka anigu ma qabo guurka iyo way.
Dhalinyarada inta badan waxay doontaa xafiis iyo buug iyo qalin inay qaadato iyo combyuutar ay soo fadhiisato meelay lacag halkaa ka hesho. Maxaa shaqadii kale hoose ee imika maxay hayday meelo badan oo bannaan ayaa jira. Maxaa diiday taa inay dhalinyaradu sameeyaan si ay lacag u helaan?
Waxaa diidayaa oo aan u malaynaya horta maba dee dadku waa qofo waa nooc, qofo dooq buu leeyahay, laakiin dhalinyarada inta xafiisyada doonta waa inta wax baratay. Dadka inta aanan wax badan baranin dee shaqooyin fara badan oo kala alhaya oo magaaladeena dhex yaalla, laakiin dadka inta xafiisyada doonaysa waa inta wax barata ee dadaalkii galay iyo xooggii galay doonaya inay dib
Hadday waayaan markaa ma guur la-aan iyo shaqa la-aan baa ku dhacaysa?
Ma qabo inay maxaa la odhan jiray isku xidhan tahay. Horta way isi saamaynaysaa, laakiin uma qabo anigu deeq ahaan in maalintan waxhelo aan guursanayo. Waxaan aaminsanahay guurku maa inaan Hargeysa ku dhex guursado. Haddii magaaladan inoogu xigta magaala ahaan waxaa la yihahdaa magaaladan koonfurta magaalada Hargeysa ku taalla Balligubadle oo kale tusaale ahaan, haddaan reerkayga Balligubadle dejiyo bil yar baa igu baxaya. Khasab maaha inaan Hargeysa dhex deganaado.
Wahagaag, Cabdiraxiin Helaan u dhiibi doonaayo bal suugaanta arrimaha uu ka sameeyey iyo haddiiba ay jiraan dhalinyaro weymi oo arrimaha kala hadlay.
Waxyaabaha ugu badana qof ama nin dhalinyaran kuugu imanaya waxa weeye waa laba arrimood mido: ama qof jeclaa baa oday dibadda ka yimi guursaday, haddee gabartan iyo haddee nintay labadaba. Waxaa jira dumar badanoo inamada la sheekeysanayeen dumar xagga ka yimi bay guursadeen. Iyaga lama sheego. Dumarku inta badan inagu dhaqankeenii horeba dumarku aad bay dee may ahayn dad hadla, ama de wax lagu hadli jiray wuxuu ahaa ama suugaanta, oo afhayeenka bulshadu wuxuu ahaa suugaanta. Dumarkuna suugaanta kumay dee may haysan jaanis ay ku hadlaan. Marka iminka waxaa jira hablo badan oo inamada la sheekeysanayeen hablo dibadda ka yimi qaateen ama ay ka haysteen.
Iyagana maxaa saameeyey?
Dee tan inamada haysatay oo saamaysay. Markaa way jiraan qof muxuu ahaya ka cabanaya kugulaniyo qofkii ba aabihii bixiyey, ama inan ha noqdo ama gabadh ha noqota, ama waa jiraan muxuu ahaaye qof kaloo qofka ay jeclaayeen dee si kaleba isku qabteen oo waxyaaba kale kula tegeen. Inta badan dumarka inoo yimaadaa waxay ka cawdaan yacni ninkii ay wada sheekeysanayeen inaanu ninkanna wuxuu ka baqanayaa caqabadahan iyo waxyaabahan haysta, inantana waqtigii baa ka dhacaya. Dhibaatada ugu weyn waa halkaasoo maalin walba gabadh baa ku imanaysa, markaasi ku oranaysa niyow inankii wuu dhaqaaqi laaya ama waxba waan ka fahmi lahaa. Inankiina wuu ku imanaya, markaasuu kugu oranaya niyow inantii sibay igu soo ertaagtaaganta usoo waxay leedahay wax dhamme. Marka waa caqabado jira, laakiin imanka sugaantii ma hayo, idinlama wadaagi karo.
Waa hagaag Cabdiraxiinow, Cabdirasaaq baan siin doonaayo goorahan gacanta taagan.
Deeq.
Deeq Omar.
Maxaa anugu taa mid waan kaaga soo horjeedaayo, waxa weeyaan dhalinyaradu sanadkii 3000 oo qof baa ka baxa jaamacadaha, dad fara badan weeye. Walaashay baan halkaa maxay ku raacsanayo, xafiisyana fadhiisataan baa rabtaan, waana caqabad jirta. Inamadu iyagaana hablaha lugoynaya. Intaad jecel ku abuurtid 24 hours WhatsApp iyo baalkii aad kala sheegaysatid ayaa realitygii marka la gaarana go-aankii aad gaareen waxaad doonaysaa inaad xafiis heshid. Maalin kasta waxaad kala haysaa inaad xafiis heshid. Dalkeena shaqooyinka ugu fiican ee la helo ee aan certificate kaaga baahnayn waxaa weeyaan shaqooyinkan kale ee sida imka gaari maydhka. Inan reer Hargeysa oo gaariga doonaya inuu maydhaa, amba adiga ha noqdo amba saaxiibka ha noqotay, ma jiro. Gaariga $2 baa lagu maydhaa. 10 baabuur hadduu maydho waa $20. Haddaa 30 cisho ku dhufto waa $600. Ma rabtid runta in la realityga laysku sheego weeyaan.
Laakiin adigana halkaa aan kaa dhex galay, wuxuu leeyahay inankii maadaama wax bartay oo intaasoo sano laygu soo tabcayay, maxaa wax ka baranayay maalin maan gaarigii maydho intii aan waxaasoo lacag
Walaalo walaalo, waxa weeye walaalo walaalo, waa mid jirtaa, waa run. Eeg, waxaan waa dadaalaysaa, codsigana waa diraysaa. Waa sida iminkaba jannadaba codsi baad diraysaa, Ilahay inuu kaa aqbalo oo janno ku geeyeen kale waa codsi. Waa adi waxaase waxaa samee baa lagu yidhi. Waxbarashadani waxaad wax u baratay, naftaada wax u baratay, inaad shaqo heshaa iyo in kale waa mid maqan. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad CV dirto oo shaqooyinka dalbato wax samaysid. Laakiin pointka meesha yaalla waxa weeye, annagu markaan qurbaa joogno suuli baan maydhnaa.
Maxaa dalka diiday inaad ka qabataan?
Suuli baan maydhnay. Inanka halkan jooga, inamada halkan jooga waa kibir, waa kibirsan yihin. Sababtoo ah waxa weye gurigii hooyuu joogaa, shaarka ugu dhalaali ugu quruxda badan buu haya, xitaa guriga ma caawin karo, bileerka waa laga hoos qaadaya. Realityga waxa weyan hablihii waxay rabaan a real man, ma rabaan maxaa la dhahdaa artificial man. Waxay rabaan nin baxa. Haddii uu doonayo inuu gabadhan guursado, shaqada yar baa shaqada kale lagu sugaa. Oo horta gaarigan soo maydh, kabacdina shaqadii kale waa ku imanaysa.
Waaya, Ridwaan iyo Cabdisamed baa goorahan bayna sugay.
Iyadoo waxaan qabaa haddii ayna jirin haweeneyda amba la hasaawiya dhalinyarada, haddii ayna jirin markuu guursado la odhanaya walba maxaad ka shaqeysaa, waad shaqeysaa, laakiin hadday ay taagan tahay maxaa ka shaqeysaa ay ka dambeyso, kolley waxaa keenaysaa haddii ninka dee gaariga masaxaya wuxuu odhanayaa gaariga masaxda ma odhan karo, xafiis baan fadhiyaa. Sababta raadinaysa ee sababta jirta in wiil kastaa uu raadiyo inuu xafiis fadhiistaa waxay tahay haddaa ay su-aashii uu shaqeeya haddii saa lagu dhaafayo, waxa ka dambeysana muxuu ka shaqeeyaa, muxuu ka shaqeeyaa? Dee gabadhina ma rabteed inay tiraahdo wuxuu ka shaqeeyaa gori buu meedhaa, baalash buu meedhaa.
Haye, Cabdisamed, igu dhib. Maxaa hadalkaa Cabdirasaaq uu leeyahay inamadii dalku way kibirsan yihiin ka jira?
Anoo laba qodob horta soo qaadan lahaa ahayn dadka bilaa camalka. Horta waxaan kusoo warnay qodobkii dhaqaalaha. Markaa dadka qaarna waa bilaa camal, qaarna waa shaqeeyaan. Aan waxaan lahaa kuwa bilaa camalka horta meel loo dhigaa, kuwa shaqeynaya loo guuriyo. Marka kuwaa loo guuriyo, kuwana way kusoo hiranayaan marka shaqeeya, iyaguna way guursanayaan. Marka intayna shaqeynaysa horta ma guursanaysaa iyo maxaa hortaagan? Ninkii bilaa camalka haddii camal baa la samayn doonaa ama gaari buu meedhi doonaa ama muxuu wax kaloo qaban doonaa. Haddaba kii shaqeynaya aan guursanay baan hal qodob ku oran lahaa. Imka tusaale ahaan qofkii wuxuu qaadanaya 200 ama celcelisaan mushaharka qaadana waa 200. 200 waa tan $2,000 meherkii lagaa doonayo. Hadduu boqolna reerkiisa iyo boqolna ururiyo, boqolkaa la ururiyo 2 sano urursamaya, $2,000 buu noqonayaa. Dee 100 caqabad baa imanaya oo qofka kaa tahriibaya, xaafadda wax ku imanaya, xanuun baa imanaya, mar walba waxa kaa kala yaacaya lacagteeda ku mehersan lahayd. Haddana kasii daran waxa ku sugaysa hawsha guriga ahayd inaad sariir dhigto, inaad kan kala dhigto, iyona dhowr kun oo doolar ah. Markaa qofkii waxa kala yaacaasaa ku dhacay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan qofkaas bal in arrimaha in meherka iyo taa kale guriga la dhigayo in laga yareeyo, kabacdi qofkii labadiisii boqol uu ku masruufo reerkiisii.
Oo hagaag, Cabdisamedow, xaggaa dambe gacanta inantaa iska taagaysaa. Bal maxaa hadallada kaaga baxay ee dhalinyarada qaarkood ay soo jeedinayaan ee dhinaca dhaqaalaha iyo haweenka?
Run marka laysku sheego, dhaqaalaha imika inanka imika dhaqaalaha ku baxaya iyo inankii hore dhaqaalaha ku baxaya, inankii hore ka dhaqaala badnaa. Inankii hore markuu rabo inuu gabadh guursado 100 geela laga rabay. 100 geela orada imika siiladeena tagoo soo qiyaas bal intay yihiin.
Laakiin waxay ku waxay ku doodayaan inamadu Waxay ku haye in yar waxay ku doodayaan inamadu in xoolihii uu haystay iyo uu xerada ugu xariisnayd uu kala soo baxayay, laakiin halkan aanay jirin.
Lama helayo qiimaha anu soo daadego walaal. Laakiin kaasiba u tabcaday. Eg kan iminku hadduu leeyahay waqtigaa hore imika haddii la oran lahaa inan hore waqtigii hore joogta doonaysa ee 100 geela iyo qori baa lagaa raba, ayay kaga darnaan lahayd. Haddii la oran lahaa sida hablaha imika waxaa loo doonaya sidii hablihii hore, ayay kaga xumaan lahayd. Imika inankan imika lagu leeyahay $3,000 oo quraato inanta meherkeeda bixiyo intaa kusoo aqalgal ee haddana ka cabanaya, wallahi taasi maaha mid xal u noqonaysa inay yidhahdaan dhaqaalana hiliya. Mid kalena aan ku noqdo inaan kaa qurba joogtaan mid kala simanahay oo inamada imika kibir baa haya. Waa run xaqiiq marka laga hadlo, inanka qurba joogta ahi gaadhibuu maydhaa, suulibuu ka shaqeeyaa. Iminka inamadaas iyagoo jaamacad dhameeyey haddii ay yidhaahdaan, haddii lagu yidhahdo kaali gaari maydh, way diidayaan oo waxay oranayaan waxbana lasoo baray. Laakiin haddii iminka adigoo jaamacad dhameeyey lagu yidhahdo fiisa Maraykana lagu haya, kaali Maraykan, sidaa Maraykan markaad tagtidna suulibad qodaysaa, farxad baa u dhan tahay oo habi buu ku yahay taas. Sababtuu waddan kale ugu habi ugu yahay suulimeedhkii, wadankiisana aanu waxba ugu qabanin, muwaadinimadeena wax ka siiyihiin, wadaniyaddeena wax ka siiyihiin baan oran karaa. Marka inamadii hore aya dib haddii dhaqaalahooda loo eego, inamada imika waxay ku doodaan baan jirinba.
Dee dadka horta qurbaa soo arkay baa iyaga garanaya. Runtii waa runo, qofku wuxuu samaynayaa shaqada halkan. Anugu Sacuudigan u tahriibay, markaan halkaa tegay run ahaantii shaqa aanan halkan ku qabanin baan ka qabtay. Waxaa sababay horta maanta haddii aan Hargeysa islaa gaari kumaydh, dee iska daa inani guursatay, mid walba waa wixii gaariga meedhiya maad hayn ina marada indhaha kaaga soo dhuftaa laga yaabaa. Marka hablaha qudhooda qayb ka ah inay yasaan ninka shaqada uu hayo, maadaama yasayaanna waxaad isku dayeysaa inaad ka fogaato dee shaqadii hooseysay oo ah dee shaqooyinka hoose oo kale. Raggeena oo dhan inta badan kama shaqeeyaan, dad kale ka shaqeeya. Waxaana sababaya hablahoo yasaya shaqada oo odhanaya anuu imika waxaan wataa gaari taxiya baan leeyahay. Run ahaantii saantayda marka loo yimaado dumarka waxa ku dhahay ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa? Gurigan baad ku jirtaa, laakiin ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa?
Markaasay taxigunbuu ku shaqeysa tira maye, shaqooyin kale uu ka shaqeeya ya, iyadoo eeg maca taxigii imika laga xishoonayo, haddana shaqo fiican weeyaan, shaqooyinka magaalada ugu wanaagsan weyan, lakin haddaba laga xishoonaya. Markay dumarku waag madax ku soo duqaanaya oo markaa dumarkii oo qudhoodii ay yasayaan qofku shaqadu ka shaqeeya, sabab anu sababeyn karaa inay inamadii shaqadii hoose diidaan.
Deeq udhiib. Deeq, maxaa adoon gelintaas si lacag loo helo shaqada aragtidba in la qabto maxaa diidaya?
Doodaas horta way noqnoqotay oo doodii dhinacyo kale, wejiyo kale yeelatay, laakiin ta inankaan dib ugu yaro noqonaya in yar aan doonaya inaan isdultaago. Hargeysa marka la joogo iyo marka Yurub la joogo wax badan bay aad bay u kala duwan yihiin. Inankan wuxuu yidhi anu markaan Yurub joogo waxaan meedhi jirnay suryadaan u meedhi jirnay haddaan doonaa, laakiin Hargeysa inamadii way diidan yihiin ama way kibirsan yihiin. Kelmaddaas waa adeegsaday. Waxa weeye qofka Yurub jooga anigu waxaan aaminsanahay ama kelmaddan odhan kara waxa weeye sidii nin yacni isdhiibay oo noloshii laga adkaaday oo kale weeye. Anigu waxaan aaminsanahay inanka Yurub jooga wax dhowr masalo oo aan anagu halkan ku haysan ayuu helaa. Wuxuu helay caafimaadkiisoo bilaashaa buu helay, wuxuu helay waxbarashadiisoo bilaashaa buu helay, wuxuu helay guri la siin karayo oo fayl uu gelayo. Annagu noloshayadu waa bilow weeye, annagaa sagxadda ka bilaabana. So inaanu meel sare hiigsano oo meeshaanu u malayno maskaxdaydu sidaan u fikirana anagu markaa haddaan u fikirana in xafiisyadu yihiin meelaha ugu lacagta badan, inaanu iyaga doonno weeye, albaabkooda garaacno.
Anigu taan saa u leeyahay waxa weeyaan, anig imika haddaynu ka baxno stuudiyaha, gaari dukhaanaa wata. Waa xaqiiqa dibadda yaala. Markaan soo degayeyna gaari qurux badan baan watay. Waxaan u bedelaan dukaanka uga dhigay.
Dukaanku markaa waa taxi yaroo iska cantiin.
Waa gaariga yidhaahdaan Reerka soo bixiyeen dukaanka, laakiin Vitz ku qoran tahay magaciisa. Marka sababtaan uga dhigay waxay ahayd, waxaana ku leeyahay xaqiiqada qofka biniadamka inuu bartaa fiican. Waxa weeyaan 33 litir buu qaadaa, 33 litir buu qaadaa, 24 cishaan ku socdaa. Waxaa ii dheer nin awoodo waana gaariguna consulting baan ku shaqeeya, laakiin waxaan u door biday waxay ahayd gaarigii horena 10 litir $10 baan beereydhay ku shubi jiray. Kana imika waxaan ku shubaa $33 oo ahaa maxay oo ah maxay intaas. Marka waxaan ka wadaa xaqiiqada realitygeedaan isku sheegin. Marka imika aniga dadki waxay ku yidhahdaan, ma ninkaaga ambassadorka ahaa, ninkaaga madaxtooyada la shaqaynaya ka ahaa consultingka, ninkaaga sidaha alla waxaad wadata hadda ma fahamsaa?
Iyaguna taasun bay ka cabanayaan oo waxay
Maxaan ku tusayn cabdi walaalada baa dadkayga baa igu idhahdaa. Marka dee maxay ahaydeen, haddii laygu qiimeynayo, inantu igu qiimeynayso, waan jilci lahaa, soo maaha? Oo waxaan u lahaa gaari intaan iibiyaan gaari kale qurux baan ku bedeli lahaa, $1000 intaan ku daro. Self confidentku wuxuu qayb weyn ka yahay maxay ahaydeen inaad dib usii noolaatid. Inanta lafteeda adiga ayaa self confidence inaad gabatid maaha. Anu ballan waxaan kugu qaaday haddaan shaqo beelo inantan surwaalka gaabsado inaan gawaridan ku meero.
Waa hagaag, abwaan Jaajuuma inuu iman doonaa.
Waad arkaysaa abwaan inamadii in ay dhaqaalihii, shaqadii, hablihii, howlahaasoo dhan ka cabanayaan. Dhibaataduna hablihii bay iskugu soo biyashubatay, macaa shaqadii faragelinayaan. Maxaynu ka yeelaynaa hablaha?
Cabdirasaaq, waan ku raacsana, aada iyo aad baan ugu raacsana. Waxa weeyaan dadku waxay had iyo goor waxaan maqlaa shaqa la-aan baa jirta. Ma jirto. Imise ajanabiga ka shaqeeya dalkeena? Imisaa ka shaqeeya? Yamani, Hindi, Chinese, all over the world, Ethiopia, Kenya, you name, ciddaa doonto magacow, qola aanad ka helin ma jirto waddankeena. Beedkeenna waxaa laga keenaa Brazil. Dhaqaale waa haysanaa, shaqo way jirtaa, ceeb maaha. Lacagta haddaad kuuli ka soo hesho iyo haddaad gaadi maydho, lacagtu waa isku mid, waa isku mid. Yaa dadka baalashaysa.
Hablihii bay leeyihiin, waxayna weydiinayaan maxaad ka shaqaysa.
Tan kugu rabin maxaad ku doonaysaa adiguba? Waa inay fahanto nolosha, kula fahanto ninka usoo shaqaynaya, u xoojinaya, lacag keenaya, maxaa ka galay gaadhi maydkiisa?
Marka waxaad leedahay haddaanay kugu rabin adna hadooni.
Dee haddaanay kugu rabin adnaa dooni.
Waa hagaag, abwaan.
Hablahaynu dhiibayna.
Anigu waxaan ka leeyahay horta waxaa jira inamadu markaa maxay toolay ay iyaguba hablaa la sheekaysanayaan, waxay ku idhaahdaan dee dhinacii dhaqaalaha ay kala hadlaan oo waxay idhaahdaan maxay gabadha waxay ku odhanaysaa, waxaan doonaya inaad arooska intaa iga bixisid, xafladdii meherkii ii dhigtid oo dhaqaalayana u baahan tahay.
Arooskii sidoo kale dhaqaaluu u baahan yahay, xaflad bay dhiganaysaa, arooski waa laba gaara. De markaa waxaan leeyahay inamadu
Markay la sheekeysanayaan waxaad leedahay waxay uga sheekeeyaan waxaanay haynin iyo
De waxaanay haynin bay uga sheekeeyaan, waa run inamadu.
Dee maadhowta baa laga waaya.
Inantuna waxay jeceshahay wixii ay hiigsanaysay inuu u sameeyo, ay iyaduna maxay toolay dee ogolaysiiso, ay ku tiraado saasaan doonayaa, oo ay u sheegto. Markaa intaasaan ka
Waa hagaag, abwaankan kusoo noqon doonaa.
May, waxaan u dhiibaynaa.
Horta abwaankan kusoo noqon doonaa. Abwaan, dhalinyarada doodu waxay ku doodayaan dhinacii dhaqaalaha weeyaan. Waxay leeyihiin berigii hore de qofku meel buu iska degi jiray, guri uu ka sameeyey, udbo dhigo iyo guryihii hore dhaqanka Soomaalida ahaan jiray buu samaysan jiray, halkaasuu ku xoola samaysan jiray, halkaasuu ku noolaan jiray. Iminka noloshii way isbedeshay, dhulkii waa la wada leeyahay, meel walba dad baa iskale, guryihii waa kiro, sidoo kale laydh baa la isticmaalayaa. Bal arrimahaas iyo adigoo iswaafajinaya.
Horta guriga la seexan jiray cirka kama soo degin, tacab baa galay. Xoolaha la dhaqan jiray tacab baa galay. Halkana tacabki wuu jiraa, shaqadiina way jirtaa, xooggii wuu jiraa, cilmigii wuu jiraa, caafimaadkii wuu jiraa. Iminkaa laga fursad badan yahay. Waxa weeyaan dhaqan aynaan lahayn bayn qaadanay. In inan ninkii waxaasaa laga doonaya, yaa idinka doonaya? Anoo odayo ciradaale oo 60 jira baan laiga doonin lacaga oo guursadee, yaa lacagta idinka doonayaa sheegaysa? Lacag la doonayaa ma jirto. Habluhuna lacag ma rabaan, waxay rabaan nin wanaagsan oo dhaqan kara oo diin leh oo daacada oo sharaf leh oo akhlaaq leh ayay doonayaan.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Lacagna uma baahna.
Waa hagaag, Shiinay siin doonaa.
Lacagta Ilaahay baa qoray waxay cunayaan, reerkooduna lacag kaa dooni maayo.
Waa hagaag,
Axmed Maxamuud Shiine.
Haddaa isku dayaan
Gooraan baad dhegeysanaysa.
Heblaayo intaasaa lagu meheriyey ama Mansoor baa lagu qabtay arrinteeda, dee taas Maaha nolol ma
Shiine.
Waay.
Shiinaa siin doonaayo. Shiino labadii horeba wuu soo jeego, wuxuu yihi mujaahid baan ahaa buu yidhi. Marka horena wuu soo joogay, haddana weli uu joogaa. Bal arrin Bal arrintan
Inta ugu guur badan.
Arrinkaa waxaan kusoo ururayaa un dhaqaalaha iyo shaqala-aanta baahsan ee jirta. Riwaayaddii baan imika magaceeda xasuusnayna, dee hees baaba ahayd "Maxaa naga galay danyare Haddaanu duunyaba lahayn, miyuu dadka naga xiga?"
Beene.
Marka waxaa weeye dee markaan aniga imika ay dabayshu igu dhacdo, inantan Soomaaliyeed aanu fadhiisanayo, dee tacab baa galay, dhaqaalaa galay, waa la soo koriyey, waxbaa la baray, waa lagu dhididay. Markaa horta tacabkii inaan dee aayar iska qaato maaha. Waxaan markaa anigu u baahanahay inaan hal abuur la imaado oo sidii raggii igu horreeyay ay lahaayeen, qofku dee waa inu waxa weeye waa inuu ku talagal sameeyaa. Waraa iminka mas-uuliyad baad qaaday, reer baad dhistay, dee bal wax kaleba iska daayo. Nin weliba wuu jecel yahay reerkiisa inuu dee inantiisa guri u dhiso, laakiin bal inuu qofku inantii uun damaanad qaadi karayo oo aanay dee inantii baahi usoo caban karin. Markaad iminka maxkamadaheeda tagto, aada daraasto, aada cilmi baadhi samayso, waxa ugu badan ee laysku hayaa waa dhaqaalaan. Haddii dee dhaqaale la waayo oo masaariftii inantu weydo, dee jacaylkii anugu malayn maayo inuu sii jirayo. Qof dee Ilaahay uun dee iimaan ku sugay waa jiraa. Tan waxaan usoo noqonayaa, iminka makhaayad kastaba haddaad fadhiisato, dee 1000 jaamacadaheenu siday wax usoo saarayaan waad garan kartaa. Makhaayad walba jaamici baa fadhiya. Dee ninkaasi wuxuu u baahan yahay in shaqo loo abuuro oo la hawlgeliyo.
Dhalinyartii badankoodu waxay isku wada raacaan inay gabadhii lacag doonayso, hadduuna ninkii lacag haysanna uuna gabadhii guursan karayn. Marka badanka wax walay ka dhawaajinaya waxay leeyihin 3000 halkaan ka keenaya, 200 baan qaataa, 3000 waxay noqonaysaa inaan hal sano shaqeeyo. Qofka ayaa ku qancin kara qofka inuu kitaab qur-aana soo uguma yaraa oo uguma qaalisanaa, qiimihiisuna uu yaryahay, laakiin u sarreeya kitaabkeena
Marka waxaad leedahay nin iyo kartidiis gabadhii wuu soo dabcin karayaa baa Waa si
isagaa gabadha qancin karaya. Waa mid kale dumarka yar odhanaya, inkastaan hele raaliya haddana, laakiin dumarka kale ragga ku qasbaya inay ka doonaan nin Maal leh. Horta horaa loo yidhi, nin hadlay baa wuxuu yidhi gabay aan beryadhood maqlay: hantida wiilkuugu baaqa berrina siduu doono yeela, barlaawa kaaga fiican baruura fudlaha jacaylka bishimaha wiilkuugu guraya maxaad ku bedelan lahayd? Marka mar walba waxaa ka qurux badan Waa inaad nolosha biiska u hooseeya kasoo bilowdaa.
Jacaylkii baa ka wanaagsan markaa lacagta
Markaa ku dadaala inaad tabcatiin lacag lacag heer waxay gaaraysaa marka maalkaad yeelatiin inaad isjeclaatiin. Laakiin berrito hal haddaad adduun isku guursatiin amba ninkii gabadha adduun ku guursatay, de ninkan lacag bule sii doono yeelaya, gabadhana lacag bay sii doono yeelaysaa. Marka nolosha waxaa qurux badan inay halka hoose kasoo bilaabaan.
Hagaag Xamsow, intaynaan gabagabadii barnaamijkeena xalka u gelin, waxaa siin doonaa mid ka mid a lamaanayaasha inagula sugan goobta. Igu dhib microfonka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marti sharafka meesha kasoo qayb gashay iyo TV-ga Universal, dhammaantiin waan salaamayaa. Walaal, ma aha kolley dhaqaale, ma aha dhaqaale dee in laysku guursado kolley ma aha inaa dhaqaalo uun laga hadla maaha, laakiin xalku waxa weeyaan inay labada qof isku kalsoonaadaan, jeclaadaanna, inay markasta runta isku sheegaan. Marka haddii ay runta labada qof isku sheegaan, markastana daacad isku ahaadaan, isku faraxsanaadaan, wax ka xumaanayaa ma jiraan. Adduunkana hadday isku samraan, samraasadkii wuu helaa, ma garatay? Markaa dee waxba yaan lagu meeraysan maalkan iyo waxaan kolley waxoogaa
Waxaad leedahay hadduu jecel jiro dhaqaalu daaqada ka baxaya.
Ka baxaya, haa.
Waa si wanaagsan.
Wuxuu Ilaahay kuu qorayna walaal waad helaysaa.
Waa si wanaagsan.
Laakiin waxoogaa yar istusnimo ah ku jirta. Nin waliba wuxuu doonayaa ninka saaxiibkii nolosha uu ku nooliyay inuu ku noolaado, laakiin waxa weeyaan waxaan waa tabac inuu gaadho, inuu u samro. Waxaa dhici karta inuu berri ka maalin isagu ka sarreeyo. Ma garatay?
Waayahay, gabagabadii baynu maraynaa, soo koob.
Horta dhaqaalihii aanu maanta dhan ku wareersanayn halkaas isagoo ka baxay oo baromagaando raggan imika iyagu isku dhex baahiyeen in hawluhu dhaqaale ka rabaan, oo haddii ay iyagu daacad ka hadlayaan ama runta gabadha u sheegayaan, gabadh runta diidaysa ma jirto. Gabadh kasta waxay jeceshahay ninkaas ay la sheekaysataa inuu runta ka hadlo. Ee iyaga marka horeba qaraxya hablaha u abuuraya, inantiina waxaas may sawiranaysaa, is oranaysaa waxaas uu ninku haysto wax kugu meel mariyo, hadhow tolana wuxuu oranaya waxba ma haya, maxay gabadhan iga rabtaa? Dumar raggii hore dumarka af bay ku guursan jireen, oo ninbaa yidhaahday dumar raggii hore ka mid ahaa isagoon waxba haysan buu gabadh u haasaawo tegay. Kabacdi wuxuu ku yidhaahday 50 baa ka dhalay geelayaga korohayaankiiye, nirgihiisa lama koobi karo kayn hadduu gale eh koromada dhex qaadaana waa 1000 iyo dheeraad. Koromadu waa geelu waxuu dhalo. Waa 1000 iyo dheeraad buu yidhaahday. Aan karuurka wada doonane kabaha soo qaada, haddii kale kadeebkeed go'ye kooda qoladiina. Gabadhii kabihii bay qaadatay, ninkii bay raacday. Ninkii markay raacday toddobaad aroos ahaayeen bay ku tidhaahday maxaad iga dul fadhidaa doorada koromadii iyo geeli badnayd sheegaysay, raac oo kala wado. Kabacdi haddana halkiibuu gabay kale ugu sameeyey. Uu ku yidhaahday, wuxuu yidhaahday shan bay ahaayeen geela iyagu, tu iyo waaweyn, tu yar iyo tu weynba shan bay ahaayeen. Laba way takarisoo shan baa taagan xeradii, laba way dhimato shan baa taagan xeradii. Koromadaad sheegaysaana waaba midha, maxaa iga tasaawaan bui niguhu waaba taas qure. Marka waxaan oran karaa haddii beenba ha sheegaan oo reeri beenta kuma madhna, oo waa kuwan dee iyagoon hawl baahayn kula hawl ban hayaa ee gabadh dumarkii ku abuuray hiyi kacyo inay lacag badan doonaan, oo kulley beenta kama madhnee beentaasun hadday ku daraan.
Moogashinta been laydinku soo xirogeliyo hadhow runta in laydin sheego.
Dee saasaaba la sameeya.
Waa si wanaagsan, gabagabadii
Inta run lagu soo guursadaa waabay kooban yihiinba. Markaas beentii uun hadday in yaro maskaxiyana lagu daro way guursan karayaan. Marka guurku dhaqaale kuma xidhne, waxay ku xidhan tahay un xoogaa ha beentun ha yaro farsameeyaan xoogaa.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeenu soo gaadhnay. Abwaan Jaajuma kusoo dhaweyn doonaa balxalka adigoo isku miisaamaya xaaladaha hadda taagan, sidee bay dhalinyaradu u guursan karaan?
De waxay u guursan kartaa horta nin walba siduu u guursanaya isagay jirtaa, laakiin waxaan u sheegayaa inay hablihiina joogaan, iyagiina aan waxba ka xumayn. Marka marmarsiinyaha ha la iska daayo.
Cabdirasaaq igu dhib.
Cabdirasaaq.
Waan soo koobayaa. Xalka waxa weeyaan, haddii aad shaqadii saxda ahayd aad doonaysa aad helin, hooyadaa lasii degay, aabbaha qolka deg, guurkii reerkiina samee, saasay ku asturanta. Maalinta halkeedii gaadhidna waad baanaysaa.
Xalka waxaan u arkaa inuu ninka dhallinyaradu ku dhiirado isagoo sunnihii rasuulka raacaya. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad faqri dareentid guursada, haddaad ka sii baqadidna gabadh kale labaad guursada, buu yidhi. Marka inagoo sunnihii nebiga raacana, qofka biniaadanka waa inuu ku dhiiradaa ninkan dhallinyarta. Arsaaqadu way imanaysaa, inaad lacag shaqaysataan way wanaagsantay, laakiin xalka anigu waxaan u arkaa mar walba inuu qofkani ka horumariyo intuu lacag sugi lahaa waqtiguu uruurinayo, inuu gabadh isaga fahmayso noloshiisa uu ku qanacsayo farxaddiisa noloshiisaba Inuu samaysto.
Halkan waxaan ku darsanayaa, inamadana waxaan leeyahay hablihiina usoo dabca, wiilashana waxaan leeyahay idiguna hablaha usoo dabca, oo inantu inanka aan waxba haysanin ha ku raacdo jacayl iyo kalsooni ay ku, laakiin inankii markay tiraahdo waxba ma haysto, maxaan ku guursadaa, markay inan saaxiibadeeda ay ku tiraahdo hebel
Soo dabacod leh.
Cabdisamed.
Horta anugu xalka waxaan kusoo ururin lahaa in wax la fudaydiyo. Marka la doonayo xal waa in wax laga tanaasulaa. Meeshii arrimaha isku hayna waxaan leenahay guur, war guurkii baa yaraaday. Markaa sababahan ku yaraaday waa inaan ka tanaasulnaa bar. Hablaha waxaan leeyahay waa inay ka tanaasulaan dhaqaalaha faraha badan leh iyo hawshan. Aan yaroo kaftana ku daro. Cabdirasaaq runoo qurbuu ka yimid, wuxuu noo sheegay in muxuu ahaa faroosihii iyo muxuu ahaa karoonkii uu ka tanaasulo oo tagsigana la fuulay. Waxaan leenahay kaawan ka wadanaaye kabaha iyo muxuu ahaa iyo gaadhimeedhka noogu dara qurbaha, oo samarka inta noo timaadaan gawaadhida maydho noo bilaaba oo kabaha noo baalasheeya. Anna markaan aragna ninka qurb jooga kabaha baalasheynaya gaadhigana maydhaya, tawaa maydhana bila caleyk.
Laakiin tagsigii waa wadanaa badlan.
Tagsigaa wadana, ha kaa wadan korba.
Kolley xalku anigu waxaan odhan karaa sida saaxiibkii Cabdisame sheegay baan qabaa, habluhuna inay wax tanaasulaan.
Soo koob.
In habluhuna wax tanaasulaan. Had iyo goor ali waxaan imika aragnaa arooskii, gabeygii iyo xaflad mehereed, dee 1050 xafladood oo imika soo baxay oon horey u jirin. Taasna waa dhibka jira ee guurka yareynaya. Marka waxaan rajeynayaa in iyaguna habluhuna wax ka tanaasuli doonaan insha Allah.
Shiina adoo soo koobaya.
Anigu xalka waxaan u arkaa Af macaan gacan macaan baa dhaantaa.
Waqtigii baa inaga dhamaaday.
Dhulkeennana nimcaa fadhidee, sidii aynuga faa'iidaysan lahayn.
Waa mahadsantay Maxamed.
Anuu haddaan eego xalka aragtideeda, waxaan u arkaa inamaduna horta bal inay dee shaqaystaan oo xagla madha xoolagmeeda ninku inuu wax la yimaado, markuu wax la yimaadana inantii uu raadiyo. Habluhuna waxba saas ma sii adkeeyeen, laakiin in yarna waa ku darsan lahayo jacaylkaygu iga maqan caawa soo haleeli weydina halkan baan ka salaami lahaa.
Waa mahadsan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadkan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cidruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya iyo Nuure Maxamed Nuur. Tan iyo inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, annagii akhyaarta nagala qayb qaadata dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.